Xogo xasaasi ah oo ku saabsan ninka loo haysto weerarkii Salmaan Rushdi ayaa lasoo bandhigay. Booliiska Mareykanka ayaa sheegay in ay aqoonsadeen ninkii galbeedka New York ku weeraray Salmaan Rushdi iyo nin masraxa kula sugnaa. Ninkan oo ay boolisku magaciisu ay ku sheegeen Hadi Matar oo 24 jir ah, waxa uu ku dhashay magaalada California, balse dhowaan ayuu usoo wareegay gobolka New Jersey. Halkii ugu dambeeyey uu Haadi deganaa waxa uu ahaa Fairview oo ka tirsan xaafadda Bergen ee magaalada Jersey. Ciidamo ka tirsan FBI da waxa ay gudaha ay u galeen guriga uu Haadi deganaa si ay baaritaan dheeraad ah ay ugu sameeyaan. Boolisku waxa inta ay ku dareen hadalkoodii darawal amaba warqad darawalnimo oo been abuur ah inuu Haadi ka qaatay gobolka New Jersey, magaca uu ku qornaana uu yahay Xasan Mugniye. Taliyaha booliska New York Eugene Stokes waxa uu warbaahinta u sheegay sababta weerarkaasi ka dambeysay inaan weli la ogaanin. Xubin ka mid ah baarayaasha kiiskani gacanta ku haya oo u waramay warbaahinta NBC waxa uu sheegay dib u eegis horudhac ah oo lagu sameeyey ciwaanada Haadi uu ku lahaa baraha bulshada in lagu ogaaday inuu ka mid yahay Shiicada mayalka adag oo ay u janjeerto Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Xiriirka gaarka uu Haadi la leeyahay Ilaalada Kacaanka Iiraan, inkastoo aanan weli la ogaan, baaritaanka horudhaca oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday inuu aada ula dhacsan yahay nidaamka kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxaana taleefonka gacanta Haadi qeybtiisa fariimaha laga helay sawiro ay wadagaleen Haadi iyo taliyihii ciidamada kacaanka Iiraan Qaasim Suleymaani oo 2020kii la dilay. Ilaa iyo haddana ay jirin cid kale oo weerarka gacan ku siisay oo la tuhmaya, weerarkaasina uu Haadi keligii uu geystay. Haddaba Haadi asal ahaan halkii ayuu kasoo jeedaa? Haadi Matar waxa uu ku dhashay dalka Mareykanka, waalidiintiisuna waxa ay kasoo jeedaan dalka Lebnaan, gaar ahaan tuulada Yurom oo koonfurta dalkaasi ku taala, iyaga oo qaxootinimo Mareykanka ku tagay. Wuxuuna kasoo jeedaa qoys aaminsan madhabta Shiicada mayalka adag oo ku nool wadankaasi Lebnaan. Qoraaga caanka ah ee u dhashay dalka Indiya Salmaan Rushdi ayaa sanado la kulmay hanjabaado dil ah oo lagu hanjabay buuggiisa uu ugu gafay Nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa eebahayeele, ee uu u bixiyey Aayadaha Shaydaanka, oo dadka muslimiinta caalamka ay u arkeen meel ka dhac uu u geystay diinta Islaamka. Sanad kadib markii la daabacay buuggan ayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei waxauu ku baaqay in la dilo Rushdi, isla markaana waxa uu ku yaboohay in ciddii hawshaasi fulisa la siinayo lacag dhan 3 milyan oo doolarka Mareykanka. Balse Master Rushdi buuggiisa afraad oo ciwaan uga dhigay Aayadaha Shaydaanka oo uu ugu aflagaadeeyey diinta Islaamka uu ku qasbay in muddo 9 sana uu isqariyo. Buuggan markii uu faafay waxa uu caro ka dhaliyey dunida Muslimka, maadaama lagu aflagaadeeyey diinta Islaamka, waxaana laga mamnuucay qaar ka mid ah dalalka Islaamka. Salmaan Rushdi oo ah qoraa ku guuleystay abaalmarino badan oo dhanka buwaagta ah ayaa lagu weeraray masrax ku yaala gobolka New York. Ninkan ku guuleystayaasha abaalmarinta buwaagta waxa uu ku hadlayay amaba uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday macadka Chautauqua ee dalkaasi Mareykanka waqtiga weerarka uu dhacayay. Rushdi waxa uu dhaawac muuqda kasoo gaaray qoorta, ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay booliska wadanka Mareykanka. Qoraaga waxaa lagu qaaday diyaarad helikobter ah oo la geeyey cisbitaal deegaanka ah. Xaaladiisa ayaana hadda la ogeyn sida ay tahay.